Oo Turki inta loola cararay dhintay. Wixiyaan baaray, nina la hadlay, nin kale la hadlay. Wuxuu war hebelaa waxaan ka shaqeynaa, hebelka hebelaan dhaqaanu noqday nasiib wanaag. War hebelo, waxaan maxaad ku falayaan idhi, saan maxaa kuu kalifsan, maxaad u samaynaysaa? Wuxuu ugu yidhi waxaan ka rabnaa like-ka iyo waxaan ka rabnaa followda iyo waxaan ka rabnaa view fiicanaan ku helaynaa. Inta la fiirsanayo waxa iga socda lacaga ma xisaabi kartid ur aniga baaga mudana taasaan quutaahu. War bal fiiri, yacni alrisqu maktuub min cindi araxmaani laa min cindi albashar ya xabiibi. Arsaaqda Allah ayaa bixiya subxaanahu wa tacaala, asiga ayaa ku arsaaqaya. Waxaas xunka ah oo ihaanada ah sadkaa kuma seega sixurun how soorsanay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare soo dhowow, madaxdeena sharafta le soo dhowaada xafladdan qiimaha badan. Waxaan rabnaa keliya ra-iisul wasaare waxa wiilasheena ay gabdhahayna ay maaragtay arsaaqda meeshay ka raadinayaan waad arkaysaa, baagamuudanimaa halkaa la gashay. Dhallinyarada baagamuudada in laga saaro oo mashaariic loo abuuro oo shaqo abuur loo abuuro ayaa nagala sugayaa. Annakuna adinka waan idin adeecaynaa haddii Ilaahay idmo intaad xaqa ku taagan tahaan. Maantana Soomaaliya maalinta ugu rajada rooneed ayay maraysaa. Ilahay rajadaas noo rumeeyo. Odayaal waddanka waxaa madax ka naqday nasiib Ilaahay uu isugu soo aadiyey. Guddoomiye Aadan Madoobe saaxiibkay ayaa ugu horreeyey. Waa guddoomiyihii laba mar Ilaahay uu qadaray inuu guddoomiye baarlamaan u noqdo. Guddoomiyihii aqalka sare waa odagaa ummaddii Soomaaliyeed ba iska diidda inay iska tagtiraa oo ay mar waliba ay ag taagan tahay oo aad ogtihiina laba jeer ku soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii 10aad waaye, waa madaxweynihii mar labaad si xaqa lagu doortay, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankoodu si xaqa ay ku doorteen. Waa nasiib Alla uu siiyey. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aqoon-yahana, waa ninan qurba joogahayn oo aan waddanka waxaa ka jira hadda kabacdi in la baro aan u baahnayn, ku soo barbaaray, ku soo waxbartay. Madaxdayna sharafta lahay, maanta waa laydinku rajo weyn yahay. Rajadaasi hadday meesha ka baxdo, laa maa qadar Allah, hadday meesha ka baxdo, shacabka Soomaaliyeed rajadiisuna ceelay gashay, caalamkuna waa naga niyad jabayaa. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa sugaynaa shucaar ka ahaa Soomaali wada nabad ah, Soomaali heshiis ah, caalamkana la heshiis ah. Nin oday ahaa cid u soo martiyeeye, markuu u yimiday waxay ku yidhaheen, wareeruhu waa reer ma ciyaalkaa yidhi waa reer marti u roone, ma dhow caawa bayna ka garan doona balsaliga isoo qabta wur. Waxaana rabnaa in shucaarkaasi uu hirgalay inuusan hirgelinin. Waxaan ka bilaabaynaa xukumaad la wareegaysaa ra-iisul wasaare mar dhow isaguna meesha kula wareego ayaad kala wareegaysaa. Tiimkiisa waa inaan qofku ka teginin. Golihiisa wasaaradu waa golo runtii ixtiraam badana inay meesha kusoo wada naqaadana rabnaa. Laba nin xil ha siinin ra-iisul wasaare, laba nin xil ha siinin, qof ha ka siinin. Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo Cumar Cali Rooble xil ma siinaysid, laakiin labada kale waa siinaysaa. Aniga markii golaha wasaarada madaxweynaha la doortay ayaa golihii wasaaradda ugu horreeya la kaftama. Waxaa la yidhi, war Cumarow, aniga waa iska aamusay, ra-isul wasaaraha maxaad u hadli weyse Cumarow, adiga hadla badnaayo. Waxaan ku yidhi no hadli ma karo, markaba igu soo caariyaan idhi, aniga markaba igu jiiftaan idhi, siyaasad oo golo wasiiradda ba iga dhamaataan idhi. Cabdiwahaab Ugaas Khaliif wuxuu halhays iga dhigtay mar war ninka marka ku soo caariyow, war ninka marka ku soo caariyo marka uu soo wacaba. Waxaan idhi, warniyahow, nin reer hebeloobuhu meelay ka imaan doonay lama hadlee, xil uga dugta lama gaarina u kaadi.